Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedka Wardheere oo hadaan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo si rasmi ah ay uga dhaqan gashay bandowga dowladda ay ku soo rogtay si looga hortago faafidda xanuunka ama caabuqa coronavirus. Dalalka ku bahoobay Paris Club oo 1.4 bilyan oo ka mid ah deymihii lagu lahaa Soomaaliya oo iyagu ay ku lahaayeen markaa u caafinaya. Somaliland oo sheegtay in ay samaysay goobo lagu karantiilayo dad ay ku heshay caabuqa coronavirus. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona waalidiinta ardayda dhigata iskuulka 15-ka May ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in loo bedelayo macadka macalimiinta haweenka lagu tababarayo ayaa arrintaasi ama tallaabadaasi cabasho ka muujiyey. Booliska magaalada Cadaado gobolka Galgaduud oo howlgal kusoo qabqabtay ama howlgal ay gacanta uga dhigeen maandooriyaal ay dabcan ka mid ah. Qodobada kale aad daawan doontaan iyana waxaa ka mid ah warbixin aanu idinkaga hayno qiimaha ama sicirka qiimaha muuska oo sare u kacay sabab la xiriirta xirnaanshiyaha wadooyinka qaar ee ka imaanaya ama wadooyinkii lasoo marinayay si toosa uga imaanayay gobolada Shabeellooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ka mid noqon doona intaaynu ku guda jirno Wardheere. Qodobada aad daawan doontaan u diyaar garooba daawadayaal iyagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Wardheere iyo qodobadan idiin sheega faahfaahintooda. Aynu ku horeyne magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa si rasmi ah uga dhaqangalay go-aan dowladda markaasi Puntland ay kusoo rogtay si looga hortago ama tallaabada ay ku sheegtay in looga hortagayo faafidda caabuqa coronavirus. Inta badan wadooyinka Garowe ayaa la dhigay ciidamo ka qayb qaadanaya sugidda ama ilaalinta isu gudbidda dadyowga halkaa ku kala dhaqan. Cawil Cali Jaamac ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Waxaa magaalooyinka Puntland ka hirgelay bandow lagu soo rogay xilliga habeenkii ah. Bandowga ayaa ka bilaabanayay markhibnimadii xalayto 1da bisha afraad. Bandowgaasi ayaa si weyn looga dareemay magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Qardho. Bandowgan ayaa si rasmi ah uga dhaqangalay gudaha magaalooyinka. Magaalada Garowe ayaa xalayto goobihii jaamka ahaan jiray ee meheradaha ahaa ee lagu saamaleeli jiray iyo goobihii kale ee meheradaha ganacsiga ahaa waxay dhammaantood ahaayeen mid haawanaya oo albaabada ayaaba loo laabay. Waxaa magaalooyinka lagu dhex arkayay oo keliya ciidamada amniga, kuwaasoo roondo samaynaya, dadkana u sheegaya in ay xaroodaan. Amarka bandowga ee guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ay soo saareen ayaa guud ahaanba si rasmi ah dadku ay uga hoggaansameen. Waxaana magaalooyinka lagu dhex arkayay oo keliya dadka markaasi iyagu guryahooda kusii socda oo dad dhifa ayaa dhex marayay waddooyinka magaalooyinka.
NGA inaad tagtaan wayaaga waxa soo magaalada dhan fiiriya waa bandow.
Halkani waa waddooyinka Garowe oo haawanaya. Goobihii meheradaha, dukaamada iyo goobihii kale ee dadku ay ku ganacsan jireen albaabada ayaa u xiran oo dadku waxay u hoggaamsameen amarada dowladda.
Hawshaan waxaan ahay askar muwaadina. Waxaan rabaa waxa riskiga oo tuugada iyo jirida inaan la dhaco oo magaalada waalay oo dhibaatada iyo shidada magaalada ku sameynaya.
Shaqo maxaa magaalada ka qabateen?
Shaqo waxaanu ka qabanay shaqo adag oo banidaada oo wixii xun oo riskiga inay soo baxaan oo soo haraan aanu rabno. Waana naloo diray, amar baana nala ku siiyey, madax baana amar nagu siisay, waana sii wadanaynaa shaqada.
Ushaan marka dadkii amarka qaadan waayeen?
Wixii amarka qaadan waaya baan rabnaa inaan la dhacno.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey bandowga iyo sida uu u dhaqan galay.
Shirkan jaraad waxaan u qabtay inaan uga hadlo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan bandowgii magaalooyinka Puntland, amarkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ahaa ka bilaabanayay 6da maqribnimo ilaa 5ta aroornimo. Waxaa bilow ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u bilowday, si fiican buuna u hirgalay. Degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan waa ka hirgalay, shaqaduna way socotaa, wax dhiba iyadoo aan lahayn. Dadweynaha aad baan ugu mahad celinayaa u hoggaansamay oo awaamiirtii qaatay dowladda.
Muddadaasna waxaa la rabaa mar walba in sidaa loo qaato oo wakhtigeeda qofku iskaga talagalo. Weliba inkastoo maanta ay jireen dadku dad badan oo raashima ku talagalay, dad badan oo yacni ku talagalay ay jirto, hadda ka bacdi in qofku ku talagalo meelaha farmashiyaasha iyo waxyaabaha daruuriga ah na way furan yihiin, isbitaallada, wariyaasha waa socon karaan iyagana habeenkii marka ay wax askarta ciidankana waa u sheegaya inay wariyaashu ay mari karaan, ay duubi karaan, magaalada ay arki karaan. Sidoo kale dadka xildhibaanada, odayaasha, dadka mas-uuliyiinta dowladda oo dhan way mari karaan, waa indhaynayaan, waa la marayaa. Maaha waxaa la diidan yahay waa baabuurtaas beelada iyo, laakiin baabuurta kalena way xadidan yihiin, laakiin dadka intii shaqo ku jirta shaqada way wadayaan. Guddiyaal baa jira shaqaynaya, guddiyaashaa shaqaynaya, wariyaasha qaar baa ka mid ah, qaar kaloo war doonayaa jira oo warka fidinaya. Dhammaanba insha Allah waa u sahlaynaa.
Bandowgan looga hortegayo faafitaanka xanuunka COVID-19 ee deegaanada Puntland lagu soo rogay xilliga habeenkii ah ayaa dhanka kale waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka, gaar ahaan dadka danyarta ah iyo dadka kale ee xamaalatada ah. Balse dowladdu waxay sheegtay in guud ahaanba arrinta bandowga loogaga dan leeyahay ay tahay oo keliya in caafimaadka lagu dadaalo, maadaama caafimaadku yahay wax muhiim ah, islamarkaana looga hortegi lahaa xanuunka corona oo dunida dhibaato ba'an ku haya. Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Bahoobay Paris Club ayaa 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ka mid ah deymaha lagu lahaa Soomaaliya ay u cafinayaan. Wadamadan ku bahoobay naadigan Paris Club waxa ay ku bogaadinayaan Soomaaliya in ay ku dadaasho juhdi fara badanna ay geliso inay soo gaarto heerka go'aan qaadashada. Hanan Cali Guleed ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Shir qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo mareegta internetka ee loo yaqaano video conference ku dhex maray mas'uuliyiin uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wakiilo ka socday dalalka ku bahoobay Paris Club ayaa looga hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in dalalka ku midaysan Paris Club ay Soomaaliya ka cafiyaan deymihii lagu lahaa. Wadamada ku bahoobay naadiga Paris Club ayaa ku bogaadiyey Soomaaliya inay soo gaarto heerka go'aan qaadashada, iyadoo ka mid ah dalalka saboolka ah ee lagu leeyahay deymaha fara badan ee samata bixintooda loo maro hanaanka loo soo gaabiyo HIPC. War-saxaafadeed ka soo baxay dalalka Paris Club ayaa lagu sheegay dadaalada ay samaysay Soomaaliya ay ku hogaaminaysay. War-saxaafadeed ka soo baxay dalalka Paris Club ayaa lagu sheegay in dadaalada ay samaysay Soomaaliya ay ku hogaamisay in Soomaaliya ay ka cafiyaan lacag dhan 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay go'aanka ka soo baxay wadamada ku bahoobay Paris Club oo dalkeena looga cafiyey lacag dhan 1.4 bilyan oo doolar oo ka mid ahayd deymaha lagu lahaa Soomaaliya. Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waan ugu mahadcelinayaa tallaabadaas ay qaadeen Paris Club, waxaana rajaynayaa in inta dhiman ay naga cafin doonaan. Sidaa waxaa yidhi wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dalalka Jarmalka, Beljamka, Denmark, Faransiiska, Talyaaniga, Jaban, Netherland, Norway, dalweynaha Ruushka, Spain, Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale oo ka mid ah naadiga Paris Club ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, iyadoo ay ku heliyeen wakiilo ka socday dowlado iyo hay'ado caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha dhaqaalaha oo ay ka mid tahay hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Tallaabadan ay qaadeen dalalka ay ku midaysan yihiin Paris Club ayaa daba socda toddobaad ka hor markii hay'adda lacagta adduunka ee IMF, Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ka saamaxeen balaayiin dollar oo lagu lahaa. Hanad Yare, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, markan haddii aynu eegno Somaliland waxay sheegtay in ay samaysay goobo ay ugu tala gashay in lagu karantiilo dadka ay ku heshay caabuqa coronavirus. Warar ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay arrintan iyada inay hayaan dad qaba caabuqa coronavirus. Cabdiluus Maxamed Caynaanshe ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo qeybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay uu sheegay inay diyaariyeen goobaha lagula tacaalayo dadka laga helo cudurkaasi coronavirus. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dabagal Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay ku wado dadkii ay la kulmeen labadii qof ee maalnimadii shalay aheyd laga helay cudurka coronavirus.
Waxaan bilownay inaanu soo jeedino ama maalinle uu noqdo in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay kala hadasho dadweynaha maalin walba wixii soo kordha iyo wixii jira ee ku saabsan xanuunkan imika aynu shalay ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jira ee coronavirus. Sida aada la wada socotaan, shalay ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii case ee u horeeyey la confirm gareeyey oo lagu arkay waddankeena Somaliland. Ilaa imika weli xaaladdu waa sidii, weli waxaynu maraynaa un laba case. Wasaaraddu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance-kii bilowday labadaa qof iyo meelihii kale ee ay geli karaanba, oo ay dabagalkii ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeenba la taskaraynayo. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, sidii aad horeba u aragteen, inay wasaaraddu ay bilowday oo ay wado oo ay dhammaystirtay xarumihii haddii loo baahdo lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxaan cases u baahan in hosbitaal la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo. Sidaad wada ogsoontihiin, xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo cusbitaal, laakiin caseska yaryar ee u baahda in cusbitaal la geeyo waxa laanu diyaarino, gobolladana ka diyaara, caasimadana ka diyaara meelihii la geyn lahaa. Waxaa ugu horeeya cusbitaalka ku yaalla xaafadda Sheekh Nuur aanu shalay aanu soo dhammaystirnay oo u diyaara in haddii ay kaysa soo baxaan la geeyo. Waxa kale oo caasimadda ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya cusbitaalka TB-da, oo haddii cusbitaalkaasi kaysas dheeraadka ay yimaadaan isagana la isticmaali doono haddii Alla yidhaah. Gobolka Awdal isagana cusbitaalka Xayaad ayaa diyaar ka ah. Berbera iyadana cusbitaal ku dhow cusbitaalkii kale ayaa diyaar ah. Burcana waa diyaar. Marka kaysaska u baahda in la geeyo cusbitaal, haddii Alla yidhaah, meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geyn doonaa, waanu dadka u sheegaynaa. Waxaa kaloo sheegaynaa inay socoto oo ay si weyn u socoto wacyigelintii oo ay weliba sii libinlaabantay. Waxaa jira baabuur wareegaysa oo laga dhegaysanayo wacyigelintii oo ay wasaaraddu saartay mikrofoonno oo lagu wacyigelinayo dadka. Waxaa jira wacyigelintii kale ee social mediaha iyo mediaha kaleba ka baxaysay oo ah intii aynu hore u sheegnay ee ahayd in uu qofku isticmaalo farxalkii iyo nadaafadiisa guudba, in la fogaado oo la kala fogaado, in dadka aan u baahnayn inay soo baxaan inay guryahooga iska joogaan oo qofku uu ku nagaado gurigiisa inta badan, oo la yareeyo ama la joojiyo meelihii la isugu imanayey oo aan meelaha aanay jiri doonin xafladihii iyo meelihii kale ee la isugu imanayeyba. Waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa, haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka, in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo, laakiin uu la soo xidhiidho Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aad wada baahin doontaan, oo uu la soo xidhiidhi doono madaxa emergency-ga, taleefankii kale aan samaynay cusbitaalka uu isagu garanayo, isaga oo aan isagu tegayn uu la soo xidhiidhayo, deedna tala caafimaadna la siinayo. Waxaa diyaar ah ambalaasyadii oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku diyaara oo iyagana aad nambarka laga helayo aad heli doontaan ood ogaan doontaan oo halkiisa loogu tegayo.
Caydaruus Maxamed.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka Wardheere. Markan haddii aynu eegno go-aan dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo saartay iskuulka 15-ka May oo ku sheegtay in loo bedelayo iskuulka ama macadka macalimiinta haweenka in markaa lagu tababaro, ayaa waalidiintu waxay cabasho ka muujiyeen tillaabada ama go-aanka isaga. Waxaa dabcan tilaabadan iyada ah ku waxbarasho beeli kara arday gaaraysa 700 oo arday ama ku dhow oo iskuulka wax ka baranaysay. Dadkan ama waalidiintan isugu yimid goobtanna waxay ka cabanayaan in arrinta iyada ama go-aankaasi uu sababsado waxbarasho ku timaada ubadkooda. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan ku faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay inay xirto iskuulka 15-ka May lana soo afjaro howlihii macallimiinta Masar ee Soomaaliya. Qaraarka oo ku taariikhaysanaa Maaj 7-deedii 2010 oo ku socday Sacad Maxamed Juudda oo ah madaxa ergada Masaarida ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ku faray inuu banneeyo iskuulka ugu dambeyn 30-ka Abriil 2020 si loogu wareejiyo maaxad lagu tababaro gabdhaha macallimiinta ah. Xirista iskuulka waxa ay saameyn doontaa in ka badan 500 oo arday oo u badan agoon iyo danyar. Haddaba qaar ka tirsan waalidiinta ayaa nagu soo booqday Goobjoog TV iyagoo ka warbixiyey siday u arkaan xirista dowladda ee iskuulka.
Waxaan ka cabanaynaa iskoolka muddo waxaa 3 sano ah ayuu meesha ka furnaay. Ilmaha noo dhiganaayay dadku waa iska reer tabareed waaye, ilmo badan oo agoona oo maaragtay dadkooda aysan yacni inay iskool lacaga geeyaan aysan awoodin iyo kuwa iska danyara iyo waxaasaa meesha dhiganayay. Annagana waa laftigeenu dad oo awood dhaqaalo fiican haysta ma ahayn, laftigeenu waa saasan meesha u nimid oon ilmaha u keensanay. Yacni dadka waaweynna waa waxaan ka baranaynay oo waxaa naloo ogolaaday in fasal dadka waaweyn naloo furo iyo laba fasal iyo saddex fasal wixii aan u baahannahay. Waana dhiganayno muddo 2 sana aan dhiganaynay, waana ka macaashnay, wax fiican aan ka baranay oo badan aan ka baranay, aad iyo aad waa ka faa'iidnay. Marka iskoolka iyadoo duruustii socoto oo iskoolkii aan dhiganayno oo ilmihii iskoolka ay aadayaan oo annaga aan usoo diyaargarno duruus aa socota, waxaa maqla mar hal mar waxaan ku war helnay iskoolku waa xiran yahay, waa la xiray. Askara banaanka iridan waxaa nala yidhi iskoolku waa xiran yahay. Markaan weydiinay sababta maxaa le, waxay dhaheen annagu ma naqaano taas, dowladda aa weydiinaysiin iyo maamulka meesha, laakiin annagu waxaan idiin sheegi karnaa iskoolku waa xiran yahay, sidaas daraaddeed gurigiina iska kala aada. Marka annaga ma fahmin mana naloo sheegin yacni in iskoolka la xiraayo. Haddii marka iskoolka la xiraayo, annaga waxaan is lahayn in maaragtay rabnay in maaragtay ogeysiisa nala siiyo, in la yidhaahdo maaragtay waqti hebel iskoolka waa la xiraa, yacni waxaasaa jira, macallimiinta wax nooma sheegin, dowladda wax nooma sheegin. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya oo dhan. Shalay dowladdu ayadaa maaragtay iskoolka iyadaa noo furtay, 1000 cunugaa dhiganaysa meesha sida la sheegay iyo ka badan. Marka yacni deeqdii shalay ay dowladdu na siisay oo dad ilmaheeda ay siisay oo dadka ay siisay oo shacabka ay siisay, in maanta haddana oo ilmihii galaaska lixaad iyo galaaska shanaad maraya haddana in la baabi'iyo oo wixii lala noqdo xoogaa waa nagu adkaatay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ayadu inay arrintaas ayadaa in hoos loo fiiriyo oo waxbarashadii naloo soo celiyo oo tacliintii la soo celiyo oo iskoolkiisa noogu furnaado.
Dowladeenna sharafta leh waxaan ka codsanayaa min madaxweyne ilaa baarlamaanka intii ka dhexaysa, waxaan ka codsanayaa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu baahannahay iskuulkaas inaan mustaqbalka carruurta nal ka baabi'inin, haddana dib loogu celinin arday fasalka toddobaad carabiga. Xataa haddaad rabtaan jeekina usoo diri kartaan, waad kontarooli kartaan. Arday shalay Soomaali keliya yaqiino oo maanta af Soomaali macalinkii casharkii af carabi ku weydiinaya oo waxbarashadii ku su'aalaya luqadii carabiga oo jecel luqadiisa carabiga. Yacni waxaan rajaynayaa haddii yacni tixgelin aan ku leenahay dowladdeena Soomaaliya inayna tixgeliyaan haddaan nahay waalidiinta oo ardaydiina loo dhaafo iyo iskuulkii, waan rajaynayaa insha Allah.
Waan geystay, waa laygu caawiyey, maasha Allah. Ilmihii waxbarashadooda meel fiican bay ii maraysaa. Hadda markaan idaacadda ka maqlay Goobjoog waxay ahayd iskuulkii waa la kansalay, wallaahi xalay ilaa habeen hore waan xanuunsaday, waayo ma awoodo lacagaan ku geysto. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda ku-meel gaarka, shalay ayada iskuulkana siisay iyo macallimiintana noo keentay, maantana si wanaagsan inay iskuulkii noo siisay ilmihii waxbarashadooda, waayo waa naga habaabayaan, duurkay naga galayaan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah ardayda iskuulka 15 May ayaa Goobjoog la hadlay.
Iskuulkeena waxyaalo fara badan ayaa ka baranaa oo iskoolaha kale laga bixino Soomaalida. Marka iskuulkeena dadyaalo oo masaakiimana way ku bartaan. Iskuulkeena hadaa la xirane, intaasoo ilmaha mustaqbalkood way dhumeysaa, aqoonteena iyo rajadeena meeshay ku imaanaysaa. Waxaan ku codsanaynaa iskoolkeena nala xirin oo waxbarashadeena nala dhaafo.
Iskuulkay waxaa ka bari jiray maadooyin fara badan sida luqada Carabiga, luqada Qur'aanka ah, tarbiyada Islaamiyada iyo sayniska iyo taariikhda wadankeena iyo Ingiriishka ka bari jirnay, iyo isboorti badan sida kubadda cagta iyo baasketka iyo farshaxanka artiska.
Dowladda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaa ku codsanaynaa in madrasadeena intaasoo sanaha wax kasoo baranayna in nagala xirin, gaar ahaan ardayda aanan dhiibi karin lacagaha iskuulaadka. Si wanaagsan waxaa ku baranaa waxbarasho tayo leh, si karateega sidaa nafteena u difaacan lahayn ama Basketballka saa u taqaanid ama sportska.
Xirista iskuulka 15 May waxaa weeliya laba iskuul oo kale oo Masaaridu gacanta ay ku hayaan oo ku yaala Puntland, kuwaas oo ay dhigtaan tiro la mid ah kuwa Muqdisho, lamana oga halka ay ardaydaasi ku dambeyn doonaan. Xanad Cali Guule.
Markan haddii aynu eegno Cadaado, booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo ay ku soo qabteen maandooriyaal waxa ay ka fuliyeen deegaanada hoos taga Cadaado. Ciidamada booliska magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal ay sheegeen in dad kala duwan ay ku isticmaalayeen gudaha magaaladaasi. Taliska booliska Cadaado ayaa waxay ka dhawaajiyeen in maandooriyaashan ay isugu jireen khamriga, xashiishka iyo tubaakada loo yaqaano taabuuda, isla markaana ay meel fagaara ah ku gubi doonaan, sida uu sheegay taliyaha booliska magaaladaasi Cali Maxamed Xasan. Howlgallo kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafayay waxay ciidamada booliska ka wadeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Cadaado, waxaana la sheegay in lagu raadjoogo dad si joogto ah magaaladaasi usoo geliya waxyaabaha maanka dooriya. Magaalooyinka qaar ee dalalka ayaa waxaa si aada loo soo geliya waxyaabaha maanka dooriya, taas oo aan u wanaagsanayn caafimaadka bulshada Soomaaliyeed, iyada oo dowladdana aysan ku baraarugsanayn in dalka laga mamnuuco maandooriyaashaasi dhibaatada nafeed iyo mid hantiyeedba ku hayda bulshada Soomaaliyeed. Waxaa sarakac daran laga dareemayaa qiimaha muuska oo sabab la sheegay in ay xiran yihiin wadooyinka qaar ee gobolada Shabeellooyinka oo mooskan laga keeni jiray si magaalada loogu iibiyo. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in sidoo kale ay dhibaato kale ka dareemayaan dhanka deegaanada qaar oo dagaallo ay ka jiraan. Najiib Cabdulaahi ayaa warbixintan Goobjoog uga diyaariyey.
Muuska oo ka mid ah khudradda aadka ay u isticmaalaan dadyaga Soomaaliyeed ayaa waxaa hadda laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo sare u kac, waxaana markii aan la sheekeysanay ganacsatada iibiya muuska ay inoo sheegeen inay sabab u tahay in xilligan uu kaco qiimaha muuska in raaf badan uu ka jiro jidadka ay ku soo socdaalaan markii ay caasimadda u iibkeenayaan khudradda.
Mooskaani baqaaran ka soo qaada laba maalin qiimaha ku soo qaada, berri qiimaha lagu daraa, qiimihii lagu dara, haddana ayaan magisaas aado waa xoogay waa laga dhima, ayaan qiimo marba si waaday qiimahan kusoo qaada adiga xabadii 1800, 2000, marba si waaday, mar 2500 gaara. Hadda maalinba suuqan waxaan suuq waay, maalina siba waay. Maalin markii waxaad arkay maalin 1500 laga siiyaa. Isbeddelka hadda nimanka baqaarka la hadasho waxay kuleeyihin wadooyinka naga xiran, maaragtay meel la soo marsiiyo malahan, beeraha marmar waxay kuleeyihin abaara ka jirta, marba waxay ku sheegay aniga 2000, 1500, marba si markaan kusoo qaado marba waa lacag gadaa maalintaas, isla maalintaas ooga dhamaada. Marka nimanka baqaarka le haddaa la sheekaystada tiraad waxaan maxaa waay aad tiraad, waxay ku leeyihin beeraha abaara ka jirto ambi kale tajdiidka xiran, marba si waxay kuu sheegayaan.
Bahda isticmaasha muuska ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda sheegay in ay soo gaartay saameynta ka dhalatay xirnaanshiyaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo sheegay in intii ay iibsan jireen aysan hadda awood u lahayn in ay iibsadaan sababo la xiriira qiimo kororka ku yimi.
Bulshada ku dhaqanta magaalooyinka waxay noo saameynaya. Hadda fiir, xabad moos 3000 aan laga gadaa, marka horena 100 shilin aan la gadaayo amba laba xabo 50 shilin wax saase. Webigay ka xiran tahay. Webiga hadda efanka soo qaad, webiga haddii biyo laga waayo mooska maxaa ku beere, maxaa ku abuure? Ma jiro, qaaliyu noqonaa. Marka saameyntaas bulshada dhan ay saameynay, ma aha keligay, ma aha, bulshadoo dhan ay saameynay. Xabad moos 3000 maanta haddaa ku gadatid, maqaayayaasha maxay gadayaan? 3000 asaa kala baxay suuqa, maqaayadu maxay gadan kartaa? Nin iska dan yar marka ma isticmaali karaa? Waa maya. 5000 qofka waxaa laga yaabaa inuusan heli karin. Mooskan aa arkaysid buyooga hadda oga macaan garnaano waay, kan buyooga oga macaan, abuurkiisa waa dhumay, mala helayo. Waxaa laga yaabaa in laga helo meelaha Galweyn, Buul oo kale, meelahaas in laga helo waa laga yaabaa. Mooskan hadda isticmaalena Afgooye waay.
Muuska oo ka mid ah khudaarta uu nugul daaha islamarkaana uu waqtiyeysan yahay ayaa waxaa caqabada weyn ee uu wajahaya xilligan ay tahay markii dadka ka ganacsada ay isku dayaan in ay u iibkeenaan caasimadda. Cusmaan Maxamed oo ka mid ah ganacsatada muuska suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in muuska uu kusoo iibsado halkii xaba 2000, halka markii hore uu kusoo iibsan jiray 1000 shilin, ayna adag tahay in dadka wax kasii badan ay kasii iibiyaan, taasina ay keentay in ay yaraato iibsiga muuska ee dadka.
Mooska xabadda 2000 ay ka joogtaa. Asal kun aa kusoo qaadi jira, 2000 aan ka gadi jira, hadda 3000 oo maruha. Marka qaybo weyn aa udhexeeya, farqi weyn aa udhexeeya. 3000 hadda oo maruha moos, laakiin maba lagaa gadahay mo, waa baara, waa ka halaaba, dhib culeys, wixii isma bixinaya mana isbaxshan.
Muuska ayaa kaalin xooggan ugu jira khudaarta ay aad ku cunaan bulshada caasimadan, waxaana hadda yar tirada muus ay kolka hore iibsan jireen.
Maadaama sida aan soo sheegnay ay aada u kacday qiimihii kolkii hore la iibin jiray iyo kan hadda oo isbeddel weyn uu ku yimid. Jiib Cabdullahi Xalane, suuqa Xamarweyne, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa gebi ahaan intaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedka Wardheere oo si toosa idinkaga imaanaya Goobjoog TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Dhaqan Cumraya inta warka iyagu ama barnaamijka iyagu socod la socodsiinayay, inta kale ka qayb qaadatay dhanka farsamada, tabinta iyo kaamerooyinka waan u mahad celinaya. Intaan ku kulmi doono Wardheere barnaamijyada xiga, buuxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabada, isma dhaafno.